Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhaweynayaa, aadaan kugu mahad celinayaa in aad dooratay inaad koorsadani aad nala qaadato. Waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, in waajibkeena aan ka soo baxno. Haddii waajibkeenna iyo waajibkaaga aad ka soo baxdana, aan isla gaarno arrinta aad ku taamayso oo ah maadadani in aad clear garayso. Haddii aadan weli daawanin muuqaalka hordhaca, waa muhiim muuqaalkaasi in aad soo daawato inta aadan koorsada aadan bilaabin. Koorsada markii aad iska diiwaangelisay kadib, sidee baan uga faa'iidaysan karaa? Dabcan qaybtan ugu horeyso, preview lessons, waa cashiro tijaabo ah oon ugu talagalnay ardayga koorsada inta uunan gadanin ka hor inuu arko qaabka aan wax u barno. So waxaan kaa rabaa adiga inaad ka bilowdo qaybtan start here-ka ay ku qoran tahay. Soo arrowdan ku dhufo sifa aad u furto. Maxaa kuu soo bixi doono? Muuqaalka hadda aad daawanayso oo ah sideen uga faa'iidaystaa koorsada. Waxaa muhiim ah inta aadan koorsada aadan bilaabin inaad marka ugu horeyso kusoo biirto WhatsApp groupka. WhatsApp groupka inaad kusoo biirto waa very important. Sifa aad ugu soo biirto, keliya qaybtan ku dhufo, kadibna download deh, kadibna si toos ah ayuu WhatsApp groupkii ku geynayaa. Oo haddii aan ku dhufto tusaale ahaan oo kale, wuxuu geynayaa in WhatsApp groupkii inaan ku biirno qaybta business and technology ee preparationka 2025 inaad kusoo biirayso. Okay, aan dhahno WhatsAppka kusoo biirtay. Soo tallaabada ugu horeyso waa inaad WhatsAppka kusoo biirto. Kadib waxaan kaa rabaa in aad soo dejiso study planka. Waa very important inaad study plankan soo print garaysato, kadibna aad kor ku qorto afartii taariikh ee aan ka hadlaynay. Taariikhda maalinka aad imtixaanka gelayso, maalinka aad imtixaanka reserve garaynayso, waa in ay ku diiwaan gashan tahay inta aadan study plankani aadan bilaabin. Waxaa kaloo muhiim ah, goormaan bilaabayaa koorsada? Taariikhda inta ku qor, goormaan bilaabayaa. Qaybtan ku qor goorta aad bilaabayso, qaybtan waxaad ku qortaa goorta aad dhamaynayso. Idan isbuuc walbana inaad isla xisaabtanta weeye, isbuuc walbana inaad isla xisaabtanto. Dabcan koorsada waxaan ku base garaynay in uu ardayga ku dhammeeyo 8 week inuu ku dhammeeyo. Waxaa la dhammaynayo waa cashiradii inuu ardayga daawado weeye, cashiradii inuu wada daawado. Okay, now maalinka aad dhammayso 8 week, maalinkay ku dhammaato, waxaad haysataa bil. Bishaasi, bisha saddexaad kowdeeda imtixaanka waa inaad buuggaraysato, sifa ay pressure kuugu noqoto oo adiga oo imtixaanka maalinkaad geli lahayd, haddii aad yani haddii pressure ku saaran yahay, waxaa badan in aad maadada wakhtigeedii ku fadhiisato oo pressure badan aad isa saarto. Dadkana pressureka ayay ku shaqeeyaan. Haddaba weli waxaan ku guda jirnaa qaybta start here oo halkan ka bilow. Groupkan kusoo biirnay, study plankiina waan la soo degnay. Waxaa muhiim ah safartan sifa aad u guulaysato in aad la samaysato, aad furato accountka ACCA da. Waa muhiim inaad furato. Dabcan sifa aad u furato, qaybtan ku dhufo, kadibna documentiga aan ka diyaarinay ayaad la soo degaysaa. Documentigan insha Allah tacala waan sixi doonaa. Okay, keliya download haddaad ku dhufato, wuu kuu soo bixi doonaa. Kadib markii aad cinwaan ka samaysato ACCA da, waxaad yeelan doontaa Study Hub. Study Hubka qaabka aad u isticmaalayso ayaan halkan ku sharaxaynaa, isagana daawo. Weli maadan bilaabin maadadii. Soo maalinka ugu horreyso koorsada aad iska diiwaan geliso, isla maalinkaasi ha samaynin, ha bilaabin cashirka. Waa in aad preparation aad samayso. Maalinkaas waxaad ku mashquulsanaataa inaad cover garayso qaybtani, inaad cover garayso oo wax walba oon kaa rabnay in aad samayso isku day, insha Allahu tacaala. Okay, aan dhahno account waa samaysatay. Dabcan accountka isla markaas laguma soo jawaabayo. 5 beri maalin haddii aad applicationka aad gudbiso, 5 beri ayay qaataan sifa ay kugu soo jawaabaan. Maxaana loo baahan yahay? Documentigan ku sharaxnay waa ID inaad leedahay. Hataa markaad imtixaanka gelayso, waa muhiim inaad ID leedahay sifa aad imtixaanka aad ugu fadhiisato. So haddii aadan ID lahayn, from now on ID sii samayso. Waxaad isku diiwaan gelin kartaa ID ama birth certificate, laakiin imtixaanka markaad fadhiisanaysa waxaa qasab ah in aad ID aad la imaato. Aan dhahno waan isdiyaarinay, koorsadaan rabnaa inaan bilowno. Labada chapter ee ugu horreyso ardayda sifa aan u barno waxaan samaynay taqriiban 30 30 daqiiqa ayaan ka dhignay. Okay, walidaalika waxaa kusoo baxayo saddex cashir. Saddexdan cashir waxaa weeyaan hal saac iyo above weeye. Waxa weeyaan sifa aad noola qabsato ayaan labada chapter ee ugu horeyso waxaan rabnaa exercise inaan ku siino. Chapterka saddexaad marka la gaaro, waxaad arkaysaa in aan chapterka oo dhan ku sharaxayno hal muuqaal inaan ku sharaxayno. Okay, waxaan Horey kuugu sheegay in maadadan 13da chapter ee ugu horeyso inaan ardayda la shaqeeya kala shaqeynay study qaybta practice study hubka practiceka, laakiin ardayga waxaan ka codsan lahaa inta uunan muuqaalka calaaqada la leh practiceka uunan daawanin inuu keligii ka shaqeeyo, kadibna uu daawado. Saas ayaa fiican sifo uu wixii uu u khalday uu u ogaado. Dabcan maxaan u samaynaynaa? Waxaan rabnaa inuu ardayga la qabsado practiceka uu ka shaqaynayo. Chapterada soo socdan oo kale sidoo kale, dabcan tusaale ahaan oo kale meeshan shan cashira ku jirto. Cashiradan waxay ka kooban yihiin mararka qaarkood waxaa jiro, tusaale ahaan oo kale, chapterkan afaraad laba cashir keliya weeye. Okay, laba cashir keliya weeye, qaybta part one iyo part two. Okay, oo midkiiba more than one hour ay tahay, more than one hour. Chapterka saddexaad wixii ka dambeeyey waxaa weeyaan chapterka haddii uu more than one hour yahay, waxaa weeyaan cashirada sifa ay chapterada u badanin ardaygana uu hal mar u dhameeyo ayaan cashirada u dhadheeraynay. Yacni waxaan ka wadaa chapterkani marka cashirada laga soo tago oo labadaa qaybood ah, qaybaha kale waxa weeyaan qaybtii study hubka practicekii aan sharaxaynay, iyo haddii ardayda ay nala soo wadaageen su'aalooyin ku adkaaday, ayagana muuqaalo sharaxaado dheeraadaan u samaynay, waxaana soo gelinay qaybtani sifa aad uga wada faa'iidaysataan. Mar labaad, su-aashani isku day su-aashani inaadan ka shaqaynin adiga, inaadan daawanin inta aadan ka shaqaynin. Tusaale ahaan oo kale qaybtan waxay ka tirsan tahay study hubka. So marka aad ka shaqaysa kadib isku day inaad daawato, ee ha ku bilaabin adoonan ka shaqaynin in aad daawato sifa aad u ogaato waxa aad khaldayso. Isla qaabkaasi ayaad ku wadaysaa dhammaan chapterada, dhammaan chapterada. Chapterka ugu dambeeya ee maadada waa chapterka 31aad. Waxaan filayaa haddii aad study plankeenna aad ku socoto in aad maadadani dhammaadka bisha labaad aad maadadan aad halkan soo gaarayso. Okay, waxay ka dhigan tahay bishii saddexaad ayaad gashay. Bisha saddexaad waxaan rabaa keliya practice in aad wado. Qaybta kiitka waxaan ka dhignay optional. Ardayga danaynay, ardayga raba inuu ku ekaado qaybta study planka, study hubka, practiceka study hubka, waad ku ekaan kartaa, no issue. Ardayga raba practice dheeraada inuu sii sameeyo, waqti hayo, waxa weeyaan waxaan la wadaagaynaa qaybta kiitka ayaan la wadaagaynaa su'aalihii iyo jawaabihii. Oo haddii aan ku dhufto tusaale ahaan oo kale, waxaa kuu soo baxayo documentiyo saddex: qaybtii su'aalaha, qaybtii jawaabaha iyo qayb revision. Waad la soo degi kartaa qaybahani, waad la soo degi kartaa. Okay, aan dhahno kiitkii waan dhameeyey. Kiitka markaad dhamayso kadib waxaad isku daydaa inaad istijaabiso. Sifaad isku tijaabiso, number one, marka ugu horeysa mock-gan gal, mock-gan gal, mock-ga labaad gal. Midka markaa labadaa mock ka soo shaqaysa kadib waxaad u imaataa qaybta specimenka u imow, oo ah softwareka imtixaanka aad ku geli lahayd. Ayaa halkani ayaa la rabaa in lagugu baro qaabka uu u egyahay interfaceka imtixaanka. Dabcan su-aalahani haddii aad imtixaanka gasho waxaa suuragal ah natiijo sare inaad keento. Sababta waa maxay? Lianna su-aalaha imtixaanka ka soo muuqanayo waa su-aalihii practice study hubka ee aad ka soo wada shaqaysay. Soo qaybtani ma muujinayso maadada qaabkaad u fahamsan tahay, laakiin labadan qayb waxay muujinaysaa isku sax adiga. Su-aashiina waan ku siinay, jawaabtiina waan ku siinay. Kadibna waxaa weeyaan waxaad awooddaa in aad istijaabiso ayaad awooddaa. Markaad intaa dhammayso kadib, maadadan maalinka imtixaanka ka horeyso waxaad akhrisaa examiner reportka. Akhri afartan report ayaa hadda ku jiro. Reportka ugu dambeeya 2025na waan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Okay, markay ACCA ay soo publish garayso. Idan goormaan akhrinayaa reportka? Ma dheero, yani waxaad ku mid walbaba like 30 minute iyo ayaad ku akhrin kartaa. So isku day inaad isha wada mariso reportyadani. Waxaa reportkan maxaa looga hadlayaa? Ardaydii kaa horeysay ee imtixaanaadka galay maxay ku kalsoomeen oo ay khaldeen. So waad og, waxaa muhiim ah examinerka wuxuu rabo iyo ardayda qaabka loo dodge garaynayo, loo khaldayo, inaan isla fahansannahay. Qaybta ugu dambeyso imtixaankani laba mid weeye: in aad ku gelayso center, inaad ku gelayso meel center inaad ku gelayso, iyo in aad ku gelayso qaab bahalkii qaab online ah, remote, qaab remote inaad ku gelayso. Haddii center aad ku gelayso, Soomaaliya joogto, laba option bas aad haysataa: waa inaad Muqdisho joogto ama Garoowe joogto. Labada Muqdisho ama Garoowe keli ah ayaa hadda lagu qaadaa imtixaanaadka centerka, Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda Boosaaso ee Garoowe ku taallo. Haddii labada magaalo mid ka mid aadan joogin, optionka ku furan waa in aad si remote ahaan aad imtixaanka aad ku gasho.
Si remote ahaan ah inaad imtixaanka ku gasho. Waxaan ardayda u diyaarinay, ma rabna inaad khaldanto, waxaan ardayda u diyaarinay muuqaalo sharaxayo qaabka uu imtixaanka u book garaysan karo. Qaabka imtixaanka aad u book garaysan karto ayaan ardayda u diyaarinay. Waxaan kaloo waraysanay arday ka mida ardaydeenna oo imtixaanka galay, sifo uu idinkula wadaago wixii experience uu isaga helay. Bimacnaa, waxaan rabaa koorsadani haddii aad qaadato inaadan u baahanin midig iyo bidix inaadan aadin. Haddii koorsadan aad nala qaadato, iska xir wax walba oo dhan, keliya raac talooyinkan ku siinayno. Waxaan kuu hubinaynaa aana yani ku assure garaynaynaa in aad maadadani, haddii aad talooyinkeenna raacdo, in aad maadadan aad clear garayso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad ila soo wadaagi doonto farxaddaada marka aad imtixaanka gasho kuna baasto. Khayr badan baan kuu rajaynayaa. Waxaan kaa rabaa keliya hal arrin inaad samayso: ardayda kale ee koorsadan danaynayo ee yaqaano ee macnaha aad taqaano in aad la wadaagto macluumaadkeenna, sifa ay ardayga uunan u dhumin, leanno arday waxaa jirto meelo kale intay iska diiwaangeliyeen ku lugo-ay, waqti uga dhammaaday, lacag uga dhammaatay. Marka isku day insha Allahu tacaala in aad arrintan sii faafiso, favorka noo samee. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Aan isku aragno cashirada.